القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu ka wada hadli doonnaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala kelmado isxasuusin ah oo ku saabsan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo habdhaqanka fiican ee looga baahan yahay qofka ku dadaalaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanku, waa risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu soo dhiibay rasuulkeenna sala Allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey rasuulkiisii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku nebi kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi buu siiyey. Waa waxyigii Ilaahay uu siiyey nebigeennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi waaalih wasaxbihi wasalam. Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay ee ummaddiisa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo faray. Runtii walaalayaal, Qur'aanku waa risaalad qof kasta oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara ah ula khitaabayo. Waa shay ay habboon tahay Qur'aanku inaynu ku wada dadaalno, haddii ay tahay barashadiisa, haddii ay tahay dhaqankiisa wanaagsan ee looga baahan yahay inaynu wada farsoonno, haddii ay tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina farayo ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay oo ay tahay inaynu wada qabsanno, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebayo ee Qur'aanka ku jira oo ay tahay dhammaanteenba inaynu ka wada dheeraanno. Runtii walaalayaal, Qur'aanku waa shay aad iyo aad u cajiiba. Waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ay noqoto kii ay ku hanuuni lahayd. Ambiyadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, nebi walba Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo u gaara. Nebi walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey shay waxa weeyaan mucjis ah oo nebigaasi uu ku caddeynayo inuu yahay nebi xagga Ilaahay ka yimi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mucjizooyin ku tusinaya in Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu yahay nebi xagga Ilaahay ka yimi subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaan tusaale ahaan maalan gacantii caddaanaysay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah gacantiisu inay caddaanaysay oo gacan cad oo sida leydh tirigaasoo kale inay noqonaysay oo wax iftiiminaysa. Shay waxay ahayd mucjizo ah. Ushii isu beddelaysay abeesada, ushuu tuuraa, dabeedna abeesay isu beddeshaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey mucjizooyin. Waxaa ka mid ahaa mucjizaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey in dadka dhintay inuu soo nooleeyo, oo qof dhintay intuu taabto oo uu la hadlo in kii dhintay uu istaagayey oo nafta Ilaahay ku soo celinayay subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd shay mucjizo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in ummaddaasi ay ku hanuunto oo ay ku raacaan oo ay raacaan nebigaas oo ay yaqiinsadaan xagga Ilahay inuu ka yimi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizada Ilaahay uu siiyey wuxuu ka dhigay mucjizo ka sharaf badan mucjizaadkii ambiyadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Oo ambiyaadka ama ambiyooyinka hore mucjizaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey may ahayn shay waxyiya oo la akhriyo, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu siiyey shay mucjizo ah oo la akhriyo oo lagu hanuunayo oo dikriya oo Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Awalam yakfihim, miyaanay ku filnayn dadkaas, annaa anzalnaa calayka alkitaaba, inaanu kugu soo dejinnay Qur'aan, yutlaa calayhim, lagu dul akhriyayo. Weliba mucjizada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Waa mucjizo yutlaa calayhim, waa mucjizo tilaawo ah, waa shay dadka lagu dul akhriyayo ilaa maalinka qiyaama. Oo nebiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadka uu siiyey wax waaraya may ahayn, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisu way waarta. Waa Qur'aanka hadhiyo habeen la akhriyayo weeyaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ka dhigay Qur'aan xambaarsan macnayaal fara badan. Waxau ka dhigay Qur'aan ay ku jiraan xikmad iyo tusaale fara badan. Waxa uu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay lagu hanuuno. Waxa uu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay badbaadi ay ku jirto haddii la qabsado oo lagu dhego. Sidaa awgeed baa Qur'aankaasi wuxuu noqday shay aad iyo aad waxay u layaab badan leh, muslimiintuna ay tahay waxa ugu horeeya xoogga ay saarayaan inay bartaan Qur'aanka. Sidaa awgeed cibaadaadka xataa aynu qabanayno qaarkood waxa shardi u ah oo loo baahan yahay ama rukni ka ah in Qur'aanka la barto. Oo salaadu qofka ka ansixi mayso haddii qofkii aanu faatixadii aanu akhriyaynin oo si wanaagsan aanu u akhriyaynin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaaddii qofka u guntami mayso. Hadduu khaldo, hal xaraf uu ka tago, hal xaraf oo ka mida xuruufta faatixada haddii uu ka tago, salaaddiisaas waxay noqonaysaa wax kama jiraan. Waa in xarafka uu la yimaada oo aanu qaldin. Waa inaynu akhriyi doonnaa insha Allahu tacala suurat alfaatixa, bal qaabka lagu dhawaaqayo ee fiican ee looga baahan yahay qofka salaada tukanaya inuu ugu dhawaaqo si aanu waxa weye qofkii aanu u qaldin in sha Allahu tacaala. Runtii walaalayaal, Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay haddii uu ku soo dejin lahaa buuraha, Qur'aanka haddii Ilahay uu ku soo dejin lahaa subxaana wa tacaala, in buuruhu ay dildillaaci lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: low anzalnaa hada alqur'aana, Qur'aankan haddaanu ku soo dejin lahayn, calaa jabalin, buur haddii aanu ku soo dejin lahayn Qur'aanka kariimka ah, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd buurtaasi, khaashican mutasadican min khashyat illaah, buurtaasi inay la dildillaacayso cabsida Ilaahay subxaana wa tacala ay ka cabsoonayso. Laba saxaabi oo fadli badan oo midkood la yidhaahdo Usayd bnu Xudayr radia allaahu canhu ardaah ayaa habeen habeenada ka mida isagoo akhriyaya suuradda Suurat lkahf, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, suuraddaasuu akhriyay. Xadiisku wuxuu ku jiraa Saxiixu Lbukhaari. Waxa dhacay buu yidhi arrin aad iyo aad u la yaab badan. Suuraddaas ayuu akhriyayey, waxa ag taagnaa faras uu lahaa iyo ilmo waxa weeyaan uu dhalay. Waxaan filaya magaciisa waxa la odhan jiray ilmahaas Yaxya. Marka ninkan saxaabigani saxaabi caabida buu ahaa. Wuxuu tukanayay salaadiisii wirdigiisii, salaatuleyl, salaaddii buu tukanayay, qiyaamu leylkii, isagoo ku jira oo akhriyaya suuraddaas, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, suuraddaa dudubinaya, qayiman liyundira ba'san shadiida min ladun, ayaa wuxuu waxaan arkay arrin la yaab badan. Waxaan arkay buu ihi daruur, daruur baan arkay buu ihi soo urursatay, daruur isa soo urursatay oo faraskayga doonaysa inay ku soo dul degto. Daruur isa soo urursatay oo faraska guudkiisa doonaysa inay ku soo degto, faraskiina uu firdhanayo, faraskiina wuxuu isku dayaya maxay? Inuu firdhado. Wuxuu yidhi anna waxaan u baqay ilmihii yaraa, inankayga Yaxye ee meesha jiifay ayaan u baqay buu yidhi, oo wadnaha waxaan barta kaga hayaa faraskaasi arbuu ku istaagaa ama uu waxa weeyaan uu dhibaateeya. Wuxuu yidhi salaaddii baan boobsiiyey buu yidhi, waan dedejiyey markiiba, waan rukuucay, waan ka kacay, waan sujuuday, salaaddii markiiba aan ka baxay. Waxa la yaab badan dee buur dhan, waxaan u jeedaa daruur isa soo urursatay oo doonaysa inay ku soo dul degto Faraskiisi. Arrintii wuu fahmi waayey. Waa waqtigii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa subaxii kusoo kallahay buu uhi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaasaa waxaan ku uhi, rasuulka Ilaahayow, xalay anigoo akhriyaya suuradda Suuratulkahfi, faraskaygiina ag jooga, ayaa waxaan arkay wax la yaab badan oo daruur isa soo urursatay oo faraska doonaysa inay ku soo duldegto. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, daruurtaasi waxay ahayd malaa'igtii oo dhegaysanaysay codkaaga macaan ee aada akhriyayso. Qur'aankay dhegaysanaysay malaa'igtii. Waxay ka yaabtay sida qur'aanka aad u akhriyayso, markaasay doontay inay soo dhowaato si codkaagii ay si fiican ay u dhegaysato. Markaa daruurta aad aragtay waxa weeyaan waa malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa qiso kale dhacday waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi fadli badan oo ka mid ah saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isna habeen qur'aan akhriyaya ayaa waxa uu arkay iftiin. Iftiinkaasi wuxuu noqday iftiin aad iyo aad u layaab badan leh oo isagu ka yaabay. Subaxii buu nebiga kusoo kallahay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu weydiiyey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay iftiinkaasi inuu yahay nuurkii qur'aanka, iftiinkaasi inuu yahay nuurkii qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyey, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu kugu karaameeyo. Walaalayaal, qur'aanku waa karaamo badan yahay, qur'aanku waa sharaf badan yahay, qur'aanku waa shay barakadiisa iyo karaamadiisa adduun iyo aakhiraba qofkii waxa weeyaan uu ka helaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey qur'aanku inuu barakaysan yahay. Saddex aayadood oo qur'aanka ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey qur'aanka inuu qur'aanku yahay mubaarak. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab qur'aanku aanu kugu soo dejinnay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, mubaarakun oo weliba barakaysan, mubaarakun oo weliba barakaysan. Barakada qur'aanku waxay ka imanaysaa siyaalo kala duwan. Akhrinta qur'aanka la akhriyaya waa barako, dhigashada qur'aanka qofkii uu dhiganayana waa barako, ku camalfalka qofkii uu ku camalfalayo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaduna waa barako. Ubadkaagii inaad qur'aankii sii barto oo jaaniskaa aad siisaa iyaduna waa barako. In qur'aankii lagu camalfalo oo qofkii uu wixii qur'aanku uu qofka farayana qofkii inuu farsoomo, waxa qur'aanku qofka uu diidayana qofku uu ka dheeraadaa iyaduna waa barako. Qur'aankii inaynu ku camal falno oo xukunkii hadday ay noqoto aynu isku xukunno oo wixii la isku qabto la iskula xukun tagaa iyaduna waa barako. Kadalik salaaddii in lagu tukadaa iyaduna waa barako. Waxaa kaloo ka mid a barakaadka qur'aanka ee fara badan in la isku daweeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qur'aanku inuu yahay caafimaad. Qur'aanku caafimaad weeyaan, dawo keliya maaha, waayo dawadu waxa laga yaabaa qofku inuu ku caafimaado iyo qofku inaanu ku caafimaadinba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu ku magacaabay inuu yahay shifaa, laakiin dawaa Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala, laakiin waa shifa oo mar leyba qofku wuu ku bugsanaya. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala shifaa, mid waxa weeyaan caafimaad ah, iyo waraxmatu naxariis u ah lilmu'miniina, dadka mu'miniinta. Sidaa awgeed qofku marka uu xanuusto qofku wuxuu isku akhriyayaa qur'aan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku shaafinaya. Markii nebigeenu xanuustay calayhi salaatu wasalaam ee ninkii yahuudiga ahaa nebiga uu sixray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey qur'aan uu isku daweeyo. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo dejiyey shantaa aayadood iyo lixda xiga ee qul acuudu birabbi innaas. 11kaas aayadood ayaa nebiga dawo u noqday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markii ay soo mareen Abu Saciid Alkhudri iyo kooxdiisii, markii ay soo mareen kooxdii reer miyiga ahaa ee ay ku idhaahdeen namartisooray, ay diideen, waa kuwii seexdeen meel u dhow.
Dabeedna ninkii ama odaygii waxa weeyaan xaafadda ugu weynaa ayaa la qaniinay. Dabeedna waxay is idhaahdeen, bal wax dawo ahiyo bal hadda wax u baadhbaadha. Waxaa loo yimi saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yidhi, ninkii reerka ugu weynaa baa la qaniinay, wax dawo ah ma u haysan? Hal fiikum raaqin? Cid tuf leh ma idinku jirtaa oo qofkaa bogsiisa ninkaa odaygaa? Abu Saciid radi Allahu canhu ardaah ayaa u yimi. Waa nin bahal qaniinay, bahalka qaniyadiisuna waa sun. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waafajiyey inuu ku akhriyo suuradda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowm iddiin, toddobada aayadood waa suuradda waxa weeyaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, faatixada, inuu dhowr goor ku celceliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii waa shaafiyey, biririx baa Ilaahay subxanahu wa tacala ka dhigay. Suntii jidhka ku jirtay oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaray. Waayo Ilaahay wuxuu ku magacaabay Qur'aanku inuu yahay shifaaun, waa caafimaad, waa dawo. Marka waxay ka mid tahay barakada Qur'aanka. Barakada Qur'aanka waxaa ka mid ah, taasi waa tii xagga adduunka, waxaa kaloo ka mid ah in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeynayo xoolaha iyo ubadka iyo wakhtigaba. Oo qofku haddii Qur'aanka kariimka qofku hadduu akhriyo oo wakhtigiisa Qur'aanka kariimka ah uu geliyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii wuxuu noqonayaa qof barakaysan, khayrkiisuna fara badan yahay. Wax kastoo farta uu u qaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo. Dad waxa weeyaan aan xoolo haysan oo xalkaa xoolaha ama arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cidhiidhiyey oo Qur'aanka akhrintiisa farabadiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha uu furay baa jirta. Dad waxa weeyaan xanuuno fara badan ka cabanayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka akhrintiisa uu ku daweeyey ayaa jira. Dad anugu aan garanaya xataa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday xanuuno, oo xanuunadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday uu kaga dulqaaday Ilaahay inay farabadiyeen akhrinta ay akhriyayaan suuradda Suuratu Albaqara ayaa jira. Nin reer Burco ah oo la sixray oo weliba sixir adag loo qabtay, nin baayac mushtara buu ahaayo iska shaqaysto oo raggaa iska xoogsada ah. Dabeedna waa la sixray, sixir adag baana loo qabtay. Sixirkii waxa uu gaadhay heer aanu kala garanaynin meel alla iyo meel uu joogo iyo wax uu ku fakeraya midnaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey in suuradda loo yaqaano Suuratu Lbaqara inta uu ku shubto caagad biyo, intuu ku shubto in loo tufo Suuratu Lbaqara, dabadeedna maalin dheelay uu ku meedho saddex goor, subaxii mar, duhurkii mar, habeenkii mar. Muddo 21 maalmood ah ayaa sidaa uu waday suuraddaa Suuratulbaqara, inta biyo uu ku akhristo ama cashar cid kale u tufto, in maalin dheelay saddex goor uu ku meedho biyaha waxa weeyaan lagu akhriyay Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 21 maalmood ka bacdi waa shaafiyey. Ninkii iska xoogsanayey ee taqaanay ayuu dib u noqda, suuqiisiibu soo galay, bacadlu iska haystay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daweeyey suuradda loo yaqaano Suuratu Albaqara. Waa suurad Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay suuraddaa khayrkeedu iyo fadligeedu sida uu u badan yahay. Kaloo ka mid ah nebigu inuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ama mu'minka marka qabrigiisa la geliyo in cadaabkii cadaabulqabrigi in uu u imanayo. Dabeedna nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cadaabku marka hore waxa uu kaga imanayaa dhinaciisa midig, markaasaa waxaa imanaysa salaadii oo dhinacaa midig qofkii mu'minka ahaa kaga imanaysa oo cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka celinaysa. Cadaabkii dhinacii midig marka uu ka tago, ilan dhinacaa salaadii baa hor istaagtaye oo qofkii iyo cadaabkii kala dhex gashaye, cadaabku wuu soo wareegaa oo dhinaca bidix ayuu qofkii mu'minka ahaa uu kaga imaadaa. Markaasna waxaa imaada soonkii uu soomi jiray qofka mu'minku, soonkiibaa imaada oo cadaabkii ka xiga qofkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga badbaadiya. Cadaabkii haddana ma istaagee, wuu soo wareegaa oo dhinaca madaxa ayuu doonaa qofkii inuu ka soo istaago. Marka halkaa uu marayo ayaa Qur'aankii uu imaadaabaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaasi marka uu yimaado waxa uu kala dhex galaa cadaabkii iyo qofkii mu'minka ahaa, wuu u shafeeco qaadayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanku waxau iman doonaa maalinka qiyaame isagoo u shafeeco qaadaya asxaabtii, yacni dadkii la saaxiibay qur'aankee la darsay ee qur'aanka jeclaa ee akhriyi jiray, isagoo u shafeeco qaadaya ayaa aakhira uu imaadaa qur'aanku. Kadalika aydan, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha ina tusinaya weynida qur'aanka iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u weyneeyey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum, cidda idinku wanaagsan ee idinku khayrka badan leh, inay tahay man tacallama alqur'aana, cidda qur'aanka barata, wa callamahu, siina barta. Yacni ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda idinku fiican baa nebigu leeyahay xagga ummad ahaan waa cidda qur'aankana baratay, siina bartay. Marka walaalayaal, qur'aanka in la barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, akhrinta qur'aanka la akhriyayo iyo macnihiisaba in la barto iyo in salaada lagu tukado, intuba waa maxay? Waa shay baraka ah. Qur'aanku shardi ma aha qofku inuu wada dhammeeyo, laakiin waa shay aad iyo aad u fiican oo qur'aanka intaad ka baran karto inaad ka barataa waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jis qur'aana uu ku baray ama laba jis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baray, waa shay baraka ah aanay tahay inaad ka faa'iidaysato. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin dhintay oo ummaddeenna ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabrigii waxa uu kaga difaacay suurad 30 aayadood ka kooban. Waa suuradda loo yaqaano suurat lmulki: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Suuradda loo yaqaano suurat lmulki ayaa habeen walba uu akhriyi jiray intaanu seexan. Suuraddii buu jeclaaday, markaasaa suuraddiina ay jeclaata. Suuraddii adduunkii uu jeclaa ayaa aakhiro qabriga marka uu galay, cadaabkii uu u yimi, ayaa suuraddii ay u timi iyadoo soconaysa. Markaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga shafeeco qaaday in Ilaahay aanu cadaabin subxaanahu wa tacaala. Sidii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga badbaadiyey cadaabkii. Marka sidaa awgeed suuradda magacyadeeda waxa loo yaqaana annaajiyatu, suuradda qofka ka badbaadisa cadaabulqabriga. Suuraddaa qofku hadduu barto oo uu xifdiyo, waxa saaran haddii qofku uu kari karo habeen walba qofku inuu akhriyo tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa naajiyatu min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala qofka ay ka badbaadinaysa. Waan garanayaa dad habeen walba suuradda akhriya oo aan ka tegin tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa suurad fadli badan. Waxay ku tusinaysaa qur'aanka wixii qofkuu ka bartaaba inay fadli badan tahay oo shay wanaagsan ay tahay. Laakiin qur'aanka qofku inuu ogaado, inuu qofkii qur'aanka uu sii bartaa inay tahay shay aad iyo aad u wanaagsan. Da'du qofka u diidi mayso in qofkii qur'aanka uu barto. Qof baa wuxuu odhan karaa: anigu 40 baan jiraa, ama 50 baan ahay, ama 60 baan ahay, ama 70, qur'aankii hadda ma baran karo. Taasi runtii waa shay shaydaaniya oo uu doonayo shaydaanku qofkii inuu ka hor istaago qur'aankii. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waxay barteen iyagoo da' ah, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu soo dejiyeyba iyagoo waxa weye da'doodu ay waaweyn yihiin, iyagoo da'ahoodu ay waaweyn yihiin. Siduu odhanaya alimaam Albukhaari raximah llah: waqad tacallama asxaabu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fii kibari sinihim. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka iyo cilmiga kaleba waxay barteen iyaga oo waaweyn, ayuu tilmaamay alimaam Albukhaari raximah llah. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, qofku waa inuu ogaadaa qur'aanku inaanu da' ku xidhnayn, qur'aanku inuu yahay shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudayno, qur'aanku inuu yahay xus iyo dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku xusayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanayno. Sida awgeed, walaalayaal, da' kuma xidhna qur'aanku. Da' kastoo aad tahay waad baran kartaa. Waxay u baahan tahay un alhimmatu alcaaliya, himmad sarraysa iyo han waxaweeye sarreeyo inuu qofku leeyahay, iyo maalin kasta inuu qofku barto waxa weeyaan dhowr aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo. Dadka qaarkooda qur'aanka hadda bartay oo xifdiyey, da'ahoodu way ka waaweynaayeen 50 iyo 60. Islaan waxaa jirta ku sugan waddankaa Sacuudiga oo qur'aanka baratay Da'deedoo ah 61, waxaanay dhammaysay da'deedoo ah 66. 5 sano ayay Qur'aanka baranaysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii dambe wuu ku guuleeyey in waxa weeyaan Qur-aankii ay xifdido. Sida awgeed, walaalayaal, da'du ma aha wax qofka ka hor istaagaya qofkii Qur-aanka inuu barto. Si kastoo carabkaagu uu culus yahay maalmaha hore, marka dambe qofkii Qur-aankii uu barto, waxaa Qur-aankii marka carabkiisu wuxuu la qabsanayaa Qur-aankii. Nin ka shaqeeya basaska ayaa waxa uu igu yidhi: "Qur-aanka wax badan oo ka mida waxaan ku dul xifdiyey intan baskaa waday." Waa nin ka shaqaysta basaska weeyaan. Wuxuu ihi: "Gaadhigaa mar alla iyo markaan dhaqaajiyo ayuun baan ku ritaa cajalad jiskaa cama ama jis tabaarag, marba jiska uu marayo, dabadeedna waan la akhriyaa un," buu idhi. Dabeedna marka hore, marka labaad, marka saddexaad, sidaan sidaa u wado, marka dambe waxay noqotaa, buu idhi, inaan biidni illahi tabaaraka wa tacala markii dambe bifadli illaahi inaan xifdiyey ilaa shan jis, lix jis. Waa inta baska uu waday oo keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Qur'aanku inuu sahlan yahay oo wax aad iyo aad u fudud Ilaahay waxaweye uu ka dhigay Qur'aankii. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waxaanu u sahlnay Qur'aanka oo aanu u fududayn lidikri, Qur'aanka in la akhriyo. Fahal min muddakirin, ma jiraa qof Qur'aanka baranaya? Alimaam Mujaahid raximah llah wuxuu ku fasiray fahal min muddakir ay fahal min aalibi cilmin, fahal min aalibi cilmin, ma jiraa qof cilmiga baranaya oo fa yucaana calayhi, lagu kaalmeeyo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Qur'aanka waanu sahalnaye, ee cid Qur'aanka baranaysa oo aanu ku kaalmaynaa ma jirtaa? Sida awgeed, walaalayaal, Qur'aanku waa karaamo, waa sharaf adduuniya, sharaf aakhiro. Waa shay ay tahay qof walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado. Waxaa hadda inagu soo fool leh oo inagu soo dhow bishii barakaysnayd, shahru Ramadaan. Bishaa Ramadaan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey oo sifo bishaasi ay la gaar tahay oo shay aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay sifada ah in Qur'aankii Ilaahay uu ku soo dejiyey bishaa dhexdeeda. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru Ramadaan waa bishii barakaysneeda Ramadaan, alladii bishaas oo unzila fiihi alqur'aanu, Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan bishaa dhexdeeda Ilaahay Qur-aankii uu soo dejiyey. Yacnii sifada uu ugu weyne bishaa karaamaysan ee barakaysan Ilaahay uu u sheegay waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka. Qur'aanka, walaalayaal, fadligiisa aynu ka soo warrannay ee aynu ka soo sheekeennay ee ah mucjisada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku galladaystay. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay bisha Ramadaan in Ilaahay uu soo dhex dejiyo, bishaasoo bil barakaysan ah, bishaasoo khayrkeedu fara badan yahay, bishaasoo karaamaysan, bishaasoo dembi dhaaf u ah qof kastoo mu'minoo soo gaadha. Waxaa jirta waxa la yidhahda kafaara sanawiya oo bishaas waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu ku karaameeyey. Wax ka mida waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala bacda almaqhribka oo bishaa ku saabsane. Bisha noocaase waxaasoo fadliya leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhex dejiyo oo daraf ay u noqoto Qur'aankii kariimka ah. Waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, sida bishaa iyo Qur'aanku ay u yihiin laba shay oo waxweeye lamaane ah, oo bishaa Ramadaan waxyaalaha mu'miniintu ay ku dadaalayaan ay ugu muhiimsan inay tahay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, hadday tahay barashadiisa iyo hadday tahay akhriskiisa la akhriyaayo iyo hadday tahay baristiisa lasii baraayo iyo hadday tahay fasiritaankiisa, macaanidiisa in lasii fasiro oo lasii tarjumo oo dadka loo sheego. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaana Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka. Hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur'aankaasi xaalo uu yahay hudan linnaasi, dadka uu yahay hanuuniye, hanuuninaya.